Puntland marka maxaa ka socda? Puntland waxaa ka socdaa wax mashaariic la yidhaah iyo wax mushaar la yidhaah iyo wax dhaqaale la yidhaah oo dowladnimo ku yimid waa la laayahay. Xataa waxaa la ii sheegay in baraha bulshada dad badan oo Deni ka taageersan xataa mushaarka laga jirta. Shaqa ma jirto, ciidanka mishaar ma qaataan. Weliba waxaa u dheer Macawiisley oo Laascaane iyo Buqdarkeen oo nimankaan SSC bayuu Deni mishaar siinayo si uu usoo laabto. Hadda kuwa xataa waa laga joojiyey. Maxaa Cumar Maxamed usoo laabteen, Leeisaniyo la soo laabteen, hebel waa soo laabtay, hebel waa sii sociyaa, hebel waa soo laabtay. Maxaa keenaya? Mishaar go-an ma jiro, farmiyana kuma yeeli karaan. Haddii dowladda dhexe uu Deni la tirisay yahay, Axmed Macali Fadiya wuxuu ku hoyanayaa magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland buu ku weynayaa. Weliba maalmahan masaajta waa wadaa masaaj leef leef loo dhihi jiray Yacquub Siyaad leef leef, wallahi Yacquub iga qosla siiyey. Marka Deni cid hadda celin karta ama bihi karta sidan wey dhaqankii ma jirtaba. Beesadiina waa goostayba, hadduu dadka sii jiray iyo hadduu kuwa leefleefa sii jiray ilaa garaadkii Dhulbaanto Habargedi Abgaal referee ka noqonaya maaragta meesha waa lagu shiiday Puntland iyo soo Habargedi Abgaal isku bilamina FA Cup final Man City Manchester maanta camal ciyaartaas ala ciyaara rabaa referee isku bedelay. Marka la shiido oo la wareero oo beesada la jarto, wax diidaya mali maa shaqa referee. Ana xataa hadda laga jirta hadda referee oo Isaan iyo waxaa noqonayaa iyo nimanka la yidhahdo Harti ciyaarta.